Yuusuf Cabdulle Calasow ayaa maanta lagu caleema saaray magaalada Muqdisho. Caleemasaarka guddoomiyaha ayaa waxaa kasoo qayb galay dad u badnaa dhaqan oo ka socday beelaha kala duwan ee Soomaaliyeed, aqoon-yahano iyo guddoomiye Yuusuf oo maanta la caleema saaray. Odayaasha ka hadlay xafladda caleemasaarka guddoomiyaha guud ee beesha reer Ugaas Yuusuf Cabdulle Calasow ayaa soo dhoweeyey, iyagoona sheegay in ay ka muuqato haybad hogaamineed, waxayna u rajeeyeen guul iyo inuu Alla ku asturo xilkan loo doortay.
Waxaan soo dhaweeyeynaa marka duqa ama guddoomiyaha beesha reer Waas Yuusuf Cabdulle Calasow. Waxaan leenahay soo dhowaaw, duubkaadu ha noqdo kii loo mahado oo loo aayo, Allaha ka dhigo. Runtii waxaad moodaa xilliga maantay la joogo hadda nin nabadoona mushaarna ma lahan, gaarina ma lahan, xafiisna ma lahan. Waxaadna moodaa arrintaasu waa waktiga maanta iska jiray saasay u taallaa. Adoo intaas ku og ku shaqay, u shaqay qaraabadaada iyo ehelkaada iyo dadka maantay ku caleema saaray iyo bahweynta reer Ugaas. Soo dhowow, runtii waa ku mahad celaynaa, waa kula shaqay doonaa. Waxaana ku leenahay inta maanta ku caleema saartay iyo inta aad duq u tahay iyo intaysan u suuro gelin inaysan meeshaan imaanin iyo inta iska camashoono iska xanaaqsan, inta waxaa u taha duq. Marka soo dhawow, intaba odayaa ka taha.
Waa nin dhallin yar. Soomaalida waxay tiraa madax madow ayaa maan ku haray. Dadka waaweynu waa soo dagaaleen, dhibaataa soo dhex martay, way soo hertiyeen, laakiin dadka dhalinyarada ahu wax ceeb yani calooshooda ku jiro qashin ma jiraan. Haddii hoggaan laga dhigto, hoggaankaasi wuxuu noqonaya hoggaan dadka si sax u hogaamiya. Waa nin dhallin yar, waxaan aaminsanahay inuusan noqon doonin hoggaan qaldamay, maxaa yeele wixii qashinka ah iyo 30kii sana soo dhacay isagu qeybna kama ahayn, calooshiisana kuma jirto. Hoggaankaas marka waxaan aaminsanahay inuu yahay kii Habar Ceyn isu jiidi lahay, 3 iyo 9 la isu keeni lahaa.
Shaksiyan waxaan rabaa inaan idinla wadaago, Yuusuf horta waa nin daacada, shaksi daacada weeye. Ta labaad, Yuusuf waa nin hadal yaqaana. Ta saddexaad, Yuusuf waa nin ammaano leh, waa nin ammaano leh oo maanta hadday wax idin dhex maraan waa shaksi. Ammaanaduna waa waxyaalaha diintu aada u tilmaantay, qofku inuu ammaano leeyahay. Qof mas-uulina haddaanu ammaano lahayn waa khatar. Yuusuf waa shaksi ammaano leh oon in badan wada shaqaynay. Yuusuf waa qof bulshada qiimeeya. Yuusuf waa qof dadnimo iyo karaamanimo dadka ku dhex leh. Yuusuf waa shaksi mar walba ka shaqeeya maslaxadda, isku soo jiidka iyo ka dhex shaqaynta bulshada, oo mar walba u taagan ciddii mar walba wanaag u taagan dadka. Waxaa jira badanka dad mar walba iyagu aan is ogeyn, laakiin haddana mar walba ka shaqaynaya inay maslaxad, laakiin isma oga. Waayo Soomaalidu waxay tidhahdaa waxaad adigu isku taqaana maahe, waa waxa laguu yaqaano.
Waan soo dhowaynaynaa annagu, waana idiin ducaynaynaa. Midnimada beesha Karanle guud afarteeda bahood muqadis weeye, ma aqbasheen? Midnimada beesha Karanle meelay joogtaba inaan la dhaawicin, ma aqbasheen? Cadaaladda beesha Karanle in la cadaalad loogu shaqeeyo, ma aqbasheen?
Cali Dibba Jeexow waxaan ahaa yaraankii 3 iyo 9. Asigu waa gobtii ama ugaasyadii ayuu ka dhashay. Waa duub lasoo xil saaray Yuusuf Cabdulla Calasow. Yuusuf waxaan leeyahay xilka uu qaaday Allaha la qaado, guntana maarata yani hagu u shaqeeyo Soomaali laga bilaabo ilaa beesha Tolweyn celinta ka dhexaysa.
Sidaasaa idinku duceeyey. Isdabamar ma rabno annaga, in lis mucaarado ma rabno, in la sharafta nin walba darajadiisa in lagu xurmeeyaan rabnaa annaga. Anaan ma aha, xumaaniga ma aha, walaalkiin baan ahay. Garaadka waxaad u soo dhaweyseen waa sidaa. Haddaad aqbasheen annagana waa idiin duceynay. Midnimadiina kor Allaha ka dhigo.
Guddoomiyaha guud ee maanta la caleema saaray Yuusuf Cabdulle Calasow oo soo xiray xafladda ayaa sheegay in beesha uu ku hogaamin doono hab taariikheed laysku dhaxlo.
Marka waxaa meesha imaan karta wadciga hadda jira, culaysaad badanaa jira. Yuusuf muxuu ka shaqay doonaa haddii xilkii lagu idmaday? Waxaa su-aasha meesha ku jirtaahay, Yuusufow maxaad ka shaqay doontaa, nuuceesa u shaqay doontaa? Waxaan rabaa marka inaan waxaa la nin intuu kaso uma kulansana, laakiin waxaan rabaa inaan wax uun ka taabto procedureka ama hanaanka ama hadafka ama hanka igu jira oon rabo in aan ku hogaamiyo beeshaan. Beeshu marka waa beelweyn, waxay wadataa Magac boqortooyo waxay ka dhalatay beel ballaaran. Magacu marka wuxuu u baahan yahay dhowrid iyo u dhimrin iyo in lagu hogaamiyo anshax iyo akhlaaq iyo han iyo hadaf iyo hab taariikheed layska dhaxli doono biidni illaahi kariim. Marka aad noqonaysid hogaamiye ama leader, waxaa laga rabaa qodobo badan: inuu dulqaad badan yahay, inuu xodogaal yahay, inuu cadaalad yahay, inuu og yahay baahida taagan iyo asaga waajibka laga rabo iyo waajibka lagu leeyahay. Qofku hadduusan ogeyn waajibaadkiisa asaga laga rabo iyo waajibka asaga lagu leeyahay, waxaa dhici karta inay wax ka qaldoomaan. Aniga marka Yuusuf ahaan haddaan isqooxo, waxaan bartay maamulka iyo maaraynta, public administration. Marka maamulka iyo maaraynta qofku markuu barto, waxaa u muuqda qaabka bulshada loo hogaamiyo. Bulshadu markaad hogaaminaysid waa in aad ka warhaysid baahiyaha ay qabaan, baahiyaha ay qabaan, liannahu waxaa jira baahiyo badan. Bulshu haddii la yidhaahdo waxay u baahan tahay in laga sameeyo daraasad. Daraasaddaas markii laga sameeyana, daraasadda baahida ay qabaan loo hormariyo, sida dadka baahiyaha qaarka qaba, agoontoo kale, dadka naafadaha oo kale, dadka u baahan ninka la yaraa in la garab qabto. Haddee ninkii dee ay isu saaran tahay garab qabsho ma rabiyo, laakiin waa in la helo qof kan waxaysta kaana waxaysan isu keena, ka shaqeeya horumarkooda, kana fikira masaaliixda adduun iyo aakhiro ay ku badbaadi karaan beeshaasi.